Haddii aad murugaysan tahay oo nolosha kugu adkaatay, qisadan dhageyso. Gabadh yar ayaa rabtay in imtixaanka natiijo fiican ay ku baasto, laakiin in badan markii ay isku dayday kadib way heli weyday dhibcihii looga baahnaa oo aad ayay u niyad jabtay oo waxay iska dhaadhicisay in aanay waxba baran karin. Sidaas oy tahayna, markay aragto asxaabteedii ay isku fasal ahaayeen oo ay ka hartay, aad bay u murugoon jirtay. Waayo, qeyrkeed ayaa jaamacadihii bilaabay, iyadna weli waa halkeedii. Markii uu arkay aabaheed xaaladeeda, uu ka adkeysan waayey. Markaasuu maalin intuu u yeedhay ka dhahay, "Hal mar jikada ama bakha ila kaalay, in aan wax ku tuso ayaan rabaa eh." Way yeeshay aabaheed oo way u raacday jikadii. Aabaheed wuxuu bilaabay in uu biyo kuleeliyo oo saddex gisti oo isleeg ku shubo, kadibna uu dabka saaro. Markii ay biyihii kulaadeen ayaa uu hal gisti ku riday hal baradhe oo qayrin ah. Gistigii labaadna wuxuu ku riday hal ukun. Kan saddexaadna wuxuu ku shubay kafee. Distiyaashii karsamayay ayuu la ag istaagay gabadhiisii oo way daawanayeen sida u karsamayaan. Markii la gaaray ilaa 20 daqiiqo ayaa gabadhiisii yarayd aabaheed weydiisay, "Maxaad sameynaysaa, aabbo?" Wuxuu ku jawaabay, "Hal daqiiqo isug, wax kasta waan kuu fahansiin ah." Intaa kadib saddexdii digsiba dabka ayuu ka dejiyey oo digsigii koowaad ayuu kasoo saaray baradhihii, kadibna saxni ku riday. Ukuntiina intuu kasoo saaray saxnigii ayuu digsigii ayuu duldhigay saxni. Digsigii saddexaadna kufeegii buu ka shubay oo wuxuu ku shubay koob. Kadibna saddexdii uu is ag dhigay oo wuxuu weydiiyey gabadhiisii, "Maxaad halkan ka aragtaa?" Gabadhii inta yar xanaaqday ayay ugu jawaabtay, "Maxaan kaloon arki lahaa, aabbo, oo aan ka ahayn baradho, ukun iyo kafee?" Aabbihii ayaa ku dhahay, "Hal mar in aad taabato isku day oo intaas waa intaas ood wax ka fahantaa ah." Baradhihii ayaa gacmaheeda kor ugu qaaday oo markay taabatay ay in yar cadaadisayna waxay dareentay in baradhihii uu jileec noqday. Aabbihii ayaa isagana ukuntii ama naaladii saa loo yaqaanaba diirka ka saaray oo u dhiibay gabadhiisii. Waxay dareentay in ukuntii adkaatay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Kafeegan urso, midabkiisana ii sheeg." Markii ay ursatay, wejigeeda waxaa ka muuqatay dhoola caddayn, waxayna u sheegtay aabaheed in midabka kafeegu madow yahay. Aabihii ayaa weydiiyey, "Si fiican ma u eegtay halkan waxa ka dhacay?" Dhammaan saddexdan xaalad isku mid ah ayay la kulmeen, laakiin mid kastaa si kan kale ka duwan ayuu u falceliyey. Ee aabbo, ayuu ku dhahay, baradhahan wuu adkaa oo awood badnaa intaanu biyaha kulul ku ridin, laakiin biyihii kululaa ayaa bedelay oo dhexdiisa jilciyey oo daciifiyey. Ukuntaana intaan biyaha kulul ku ridin aad ayay u daciif ahayd oo jilicsanayd, laakiin biyihii kululaa kadib way adkaatay. Kan saddexaad oo kafeegii ahaa, biyihii sida ukunta camal ma adkeyn, sida baradhaha camalna ma jilcinin. Macnaheedu waxaa weeye kafeegii biyihii kululaa ma bedelin ee laakiin isaga ayaa bedelay biyihii oo ka dhigay madow. Isla xaaladaas ku dhacday saddexdan ayaa nolosheenana ku dhacda. Marka ay adkaato, marka aday kugu xiran tahay ee midkaad rabto saddexdan in aad noloshaadana ka dhigto. Xaaladda koowaad waa sida baradhahan oo kale, oo markay noloshu dhib ku timaado aad baad gudaha uga daciiftaa ood noqotaa jileec. Ama ukuntoo kale oo markay noloshaadu dhibaato ku heshaba aanay ku daciifin, laakiin ay dhibaatadaasi kaa dhigto mid adag. Xaaladda saddexaadna aad ayaad oo sida kafeega ah, marka ay noloshaadu dhib soo gaartaba dhibaatadaasi kusoo wajahdaa kuma bedesho Ama kaama cabsiiso noloshaada ee laakiin adiga ayaa dhibaatadaas bedela oo uma ogolaatid in ay kaa adkaato. Markaa aabbo, keed rabtaa in aad noqoto?